Laakiin waxaan rabaa, waxaad ii wareysatay haddee waxaad wax iga weydiinaysaa waa siyaasad, waxaan ka warramaana waa siyaasad. Marka waxaan rabaa inaan u madax banaanaado siyaasadda. Haa, marka ciidamada hadee waxaad iga warsanaysaa dagaalada gobolka, exampleka laga soo qaato waa Hiiraan. Isaguna aqarkii dambe dadkii shacabka ayo dooweynaya isbaara nafti noo kata magaaladii laga qaxayay ku dambeeyey ciidanka. Markaa toddoba wiil oo adiga wax kaa maqashood, adigu ina hebel iyo hina hebel usoo xulatay, markaad ciidan u dhiibto, ciidan wax shaqa kuu shaqaynaya maaha. Ninka ciidankaahood adeejinaysood qoriga u dhiibtay xoolo maaha. Ha, laakiin waxaan rabaa, waxaad ii wareysatay haddee waxaad wax iga weydiinaysaa waa siyaasad, waxaan ka warramaana waa siyaasad. Marka waxaan rabaa inaan u madax banaanaado siyaasadda. Haa, marka ciidamada hadee waxaad iga warsanaysaa dagaalada.
Dagaalka qodobka ah ka hormar.
Ahay, marka dagaalada markaan kaaga raba hadda ninkaanu markii horeba ciidankii qaranka isagaa burburshay. Waxaa la yidhaha macawisley oo ah dad shacaba, dadka shacabka ah oo Soomaaliga, qofkii macawis soo gataaba waa macawisley. Ayuu wuxuu yidhi waa in la ciidameeyaa, iyakaa ciidankii bedelaya. Macawisleydii hadda dad waxa weeye dhinac walba u shaqayn kara weeye. Waxa weye isagu dhinacu ka fiirinayay waa inay kuu fiicnaadaan iyo inay kuu xumaadaan. Nin qiyaastaas wax ka fahamsan maaha, nin waayo aragnimo ulahaa waxaan waxay yihiinna ma aha. Nin dad fara badan oo aragtiluna kaba agdhow, waxa ka agdhow waa dad asaga maaragtay levelka uu ugu talagalay ah. Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka jira nin kasta markuu hogaanka dalka ku guuleysto wuxuu xushaa dad liita oo isaga wax u sheega oon isaga wax garaadana ku kordhi karin, waxna ku qaban karin, oo isagu shaqa u kala diro. Waxaana laga koobiyaareeyey dowladdii kacaanka ahay. Waxay arkeen nin madaxweynaha oo kursi ku fadhiya oo qofku canaantana canaano ku dhacday, qofku eryana eriyad ku dhacday. Waxaas ah qof walbaba koobigeedi maaragta samaysanaya. Wax qarannimada waxaas u helinayana maaha.
Ciidamada macawisleydu maxay dhaawac u
Dhaawacay geysteen waxaa weeye ciidamada macawisleyda ah ciidan ma ahan, waa dad shacab ah. Dadka shacabka ahuna waxa weeye waxa ay ayaka maaragtay ay qaban karaan oo ayaku ay dagaal maaragtay ka qaban karaan ma jirto.
Waayahay, laakiin dad deegaankooda la haysto oo is abaabulay oo hubka qaatay oo isdifaacaya mayna ahayn, kuma filmeen.
Dowladnimadaa meesha ka baxaysa haddaad ciidan macawisley la yiraa samaydo, dadka degaankiina difaacda tiraa, aawa qarannimadii madaxda adiga sheeganaysa? Yaad xukumaysaa? Dad ayaku degaankooda xukumay ma xukumi karti, ma fahamta?
So laakiin waxaa laka deegaano badan oo macawisleydu xoreeyay kadibna dowladnimada la gaarsiiyey.
Maya, waxaas ma jiraan. Meel dowladnima ka shaqaysay oo macawisley joogtaahu ma jirto. Gobolka exampleka laga soo qaato waa Hiiraan. Isaguna aqarkii dambe dadkii shacabka ayo dooweynaya isbaara nafti noo kata magaaladii laga qaxayay ku dambeeyey iyo maaragtay iyo see yaalna. Hadeerna waa ta hadeer la eed sheeganayo laleeyahay, haddana waxa arrintii sidii ku noqota.
Waaya, gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogana ka socday, magaalooyin ay ugu dambeysay Aadan Yabaal Shabaabaa qaatay sida la sheegay. Waxaan magaaladaasi ku sugnaa taliyaha xoogga dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute. Bal sawir noocee ka amni ahaan ee bixinaysa?
Wallaahi waxaan ka aaminsanahay horta sideedaba ciidanku wuxuu ka diridhaa mooraalka. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidanku horta wuxuu ka diridhaa mooraalka. Ciidanka markaa toddoba wiil oo adiga wax kaa maqashood, adigu ina hebel iyo hina hebel usoo xulatay, markaad ciidan u dhiibto, ciidan wax shaqa kuu shaqaynaya maaha. Ciidanku waxa weeye qofku waa inuu ninka ciidankaahood adeejinaysood qoriga u dhiibtay xoolo maahan. Wuxuu aaminsan yahay macnaha inaan hooskii qaranku meesha ka baxay oo ma faham dad hayba uu u shaqaynayo. Saas daraaddeed wax ciidanku kalsooniba ma qabi karaan ay ku dagaalamaan. Isaguna ma fahamtay sida uu wax u sawiray iyo sida uu wax ka dhigay iyo sida uu wax ugu dhiibay sidaasay ahayd. Marka midda kale, ummadda Soomaaliyeed ciidamadii hore oo usoo dhismay qaabkay u dhismeen nin dad weydiinaya maaha, waa nin ina isaga risaala samada uga soo degta iska dhigaya. Saas daraaddeed qofkaasoo kale waxba uma shaqeeyaan, wixiisu waa iska hor yimaadaan, waa fashilmaan wixiisu. Wallaahi aniga waxaan dareensanahay wax kastoo Xasan, meesha kastoo Xasan Sheikh uu taabtaa inay ka daro dib u dhal noqonayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.